Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Hadda Ramadaan mubaarak. Adeegii ay iga sugayseen finaali waa nigana waa keenay. Iga raali noqda dee canjeelada sida u kala koreysa loo kala cunaa baa layiri. Waxaa isla markuu Ramadaanka soo dhow yahay adeega dadka indhaha kaga dhufo wabababac may garateen. Aad waxaa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad ii dhiirigelisaan, aad igu dhahdaan, "Suleeqa, keep going." De keep going daacadda ahaa baa rajeynahayaa inuu yahay. Anyway, bahalka frinjeerka ahaayo dee 2 bilood la furin ayaa halkaaseeti wixii alaab ku jidho dhan kasoo saaraya, because adiga markasta bil kasta adeega markaan kusoo shubo frinjeerka hoose waan dhaqaa. Adeegii baa kuwii ku jiraan kasoo saarayaa, roodhidii baa kasoo saaray, because frinjeerkan aada iigu yaryahay. Inkastoona hilib badan aan Sweden kasoo iibsanin, hilibkaa kasoo iibsada uu yahay hilibka jiirka ahee lo-da. Marka bahalka frinjeerka ahaa baan dhameynaya, alaabta ka saaraya saad arkeysaan. Waxaan la kala tagay, waxaa ku dhaqay, because jikada maadaama ay yartay dhulka inuu iga qoyanaba jeclay. Bahaladaasoo dhan, qaanadahaasoo dhan waa soo saaray, suuliga ayaa la tago, waa usoo meedhay. Si kale waxba kuma garatid, waan usoo meedhay because dee frinjeerka qaanadaheyga aada ba u waaweyn faate. Soo xabad xabad baa u saaray, waa usoo meedhay. Waxaa weeye waan soo qalajistay. Wixii alaab yaale horay ayaan ka saaray, inkastoon wax dhacin ay ku jirin, laakiin badanaa alaab waxaasoo dhan waan wada tuutuuray, because frinjeerka waa iga buuxsaman, fahanteen? Waxaan isleeyahay bisha Ramadaan oo dhan Suleeqa Yuusufe adeeg ha aadin, kadinkaana ha ka degin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waa iska soo adeegta inta adeega soo gadan lahay. Waxaa ugu muhiimsanay ciyaalka cuntadooda iyo burka iyo sonkorta waxaa Sweden kasoo iibsadaa. Anyway, waa idinkaa arkayo meesha waan u jilba jabsadaa maantaasa u daalanaya. Ilaahayo hooyada naarta ka xorey. Guriga waa idinkaa arkaayo. Marka adeegii waa u kala fadhiista, dhinacna cunta ka karinaya, ma aaminaysaan hablo? Degsigana waxaa ii saarneyd qado, halkana waan jilba jabsada, waan fadhiista, kursi baa soo qaatay. Marka bahladii meedhay, dirac shiidaan usoo qaatay, waa qalajiyay, because intuu qalalaya maan sugi kareenin. Waxaan dhahay, "Suleeqooy, waqti aa wax ku sugtid mahe, sida dirac shiida ku qalajistay." Waa arkeysaan dee cuntadii hadhaaga iyo waa khudaarta. Haashim dee ama hooyo, sorry Haashim haddaa maqlaysaan, waa khudaartii wixii ku daadaadatay meesha, ma fahanta? Roodhin waan gashtaa, waxaasaa arkeysaan. Dhalada hoose waa kasoo saaray, iyadana waxaan isla amay kaa jabtaa maadaama baraf ay lahayd. Biyo yaro qandaca ku shubay oo aada u kululeen aadna u qaboobeen. Hadalii dhammaantii halkaasaa fadhiyaa dhinacna. Markaa sorry Haashim aa igu dulqeeliyay, waxay noqotay inaa codka damiyo. Anyway, halkaa jalaatadaasaa soo qaatay inaa cunay ahayd saaka. Odaygii nawada, oday yar wuxuu ahaa yara wareersano, aad buu noogu adkeeyay, fahanta? Cunto xataa idina siino dhahay, because markii ugu horeysa wuxuu yiri, "Cunto ma rabtaa?" Aniguna caadi ahaan waan dharagsanaa, ma fahanta? Adeega markaan soo iibsaday, Haashim baa qaylinay, sorry. Adeega markaan soo iibsaday waa yara dhegsanaa. Adi markii adeegii aan dhamaysana ayaa gaajo i qabatay. Waxaan ku rahay, haddaa cunto u baahano, birtu noogu dhufto. Wuxuu yiri, "Maya, idinma siina hadayt, maxaa cuntay wada?" Anyway, gaajo ay haysa meeshaas jalaatadaas baska sababta u cuna idiin sheegaya. Waa idinka arkay qaanadihii, waa anigaa soo maydhay, meesha soo dhigtay. Ciyaalkana baasteer oo isku dhex karisa u sameeyey, uga soo tuuray. Waa idinkaa arkay cunadii waa rarisay. Cunada u badan waa ciyaalka cuntadu, saa arkaysaan. Frinjeerka korena waxaan ku ritaa roodhida iyo khudaarta, labada hoosena waxaan ku ritaa hilibada iyo hambuugarka iyo bulsaha. Waxaa hilibka aan asxaabi soo iibsado waa idinka arkay, waa hilibkaas cleanka ahaan, xabada baruura lahayn. Waxaan soo gatay mid suqaar ahaana oo walaala buskeeti maa la dhahaa, midaan buskeeti ka dhigto. Iyo waxaan soo iibsaday hilibka xataa shishiidka ciyaalka usoo iibiyey. Badanaa ciyaalka ay cunaan, aniga ma jecel waxa subaga leh, waan goostay, ii shiidaan dhahay. Anyway, shalay waati maalintii National Dag Womanka ahayd. Markaa suuqa aada, qaandooyinkaasi aada iiga heesa ayaamahan oo dhan u jaakirayay. Waa la soo jabiyey, 950 corona laga soo dhigay. Laakiin waxaa iri, "Suleeqo, waxyaaba kaaga muhiim baa jira, waxba hadda ha iibsan hadda calaf ku leedahay, iyadoo lasoo jabiyey mise iyadoo aad u baahan tahay." Koley baahidii aa u qabay baahi weyn umaan qabin, ma fahanta? Iska yar waxay ahayd fancy fancy. Waan kasoo dhaqaaqay. Kadibna geedo ayaa guriga ii yaali jira, saa ogtihiin. Geedihiina waa markaa Afrika aadnay wax waraabiye waayen, way dhinteen. Saa Afrika uga soo noqonayna maaban iibsanin. Bahal ubaxii Caasha isku soo casunta jag baa isku soo siiyey, aad baa ugu qanacsanaa. Kadibna geed lasoo jabiya arkay, islaanta yaraa u yeedhan kurkaale, "Caasho iyo caawi geedka."
Anigu geedadka la waraabiyo ma jecli, waan jecela, laakiin dadka geedadka u roon ma ihi. Marka maxaan uga gelayaa nafsiga? Waxaan ku yiri, Caashay, waxaan u baahnahay geed bishii mar la waraabinayo oo qorax badneedna u baahnayn, laakiin iftiin u baahan. Of course fadhigeyga iftiin waa soo galaabaa ku yiri. Mase igu tiri, Caasho, I know you, dadka badan adigoo kale weeye, kan qaado. Markaanu geedaha markaa iibsanay, waxaan dhahay geed waxaan u baahanahay aan u baahnayn waraabis badan, bishii mar u qabeeyena igu tiri, haddaa u qabeyn karaysid. Anigoo ubaxii duug ahay waa arkaysan, waa aniga tuuray, bahlaada ku dhiftay. Ubaxaasa soo iibsaday. Guriga markuu geed ku yaalo, ubax aad soo iibsatay ee maalin Jimco tahay, gabdho, maasha Allah tabaarakallah, ilmahaaga cunto wanaagsan aad siisay, aad qancisay, aad TV-ga la daawatay, macmacaankooda farta ka saartay, la sheekeysatay, iyo warama beri waa weekend, inoo seexda aad dhahday, ubaxaagin xagga kuu yaal, guriga kuu udgoon yahay, adigana TV-ga daawanaysid. Caasho intaasaa u kala dhacay ayaan TV-ga daawaday. Markaasaa maxaa igu dhacay dee? Qarac. Inkastoo xalay aan TikTok live ku dahay. Anyway, ciyaalkayga geedadka hore noogu yaalay labada waaweyn ayaa kala lahay. Marka waxay u lahaayeen shaqo inay marba qofba geedkiisa uu waraabiyo san ka dhiman. Marka Bushra ugu tiro, geedkan yaa iskale maanta? Waxaan ku dhahay geedkan anaga dhan buu naga wada dhexeeyaa, hadoorkan laba geed ma soo iibinaya. Marka qofkii marba haleela ayaa u qabeynaya, waraabinayana, balakoonkan u saasaaray. Samarkoo kale naagta waxay tiri, balakoonka iska yara dhig. Marka balakoonka samarkoo kale iska dhigdhig bay tiri, saacadoo kale markaa u qabaysan haskaga qalalo. Anyway, anagaa furfurayno bahalkii baa aada loogu faraxsanaa, geedkii waa loo xiiseeyay. Haashimkii baa raba inuu dhidhbaaxo tuutuuro. Haashim ma taaban karaysa baan ku dhawaa yaraankii guriga. Anyway, bahasha yar ee lagu rido way ka yaryar tahay, waa idinkaa arkayo, laakiin mid weyn oo wadadadaysa inaan insha Allah usoo iibiyaa rabaa. Maanta oo Sabtiina, asxaabi, waxaan sameynay videoga sida kusoo socto. Anyway, geedkan waxaan ku iri islaanta, waxaan ku iri geedka maadaama uu baxaya, ma raba geed inuu saa igu balaadho, waxaan rabaa wax ii tiirinayso u koobama heli karaa? Markaas waxay igu tiri, xarigan baa loogu talagalay, xarigaa ku xiro geedka suusan kaaga afkasaa u kala qabanin. Anyway, maanta waxaan iri dharkiini duugoobay iyo dharkii idinka cadaaday ayaanu tuureynaa, soo carara. Anisaa ogtiin ciyaalka shaqada waan isla qabsanaa. Caasho yar funaanadaha ma jecla, walaalayaalo, inay ka yaraadaan gacmaha. Waxay taagantahay funaanadahan gacmaha halkaas ii jooga. Shaygu waxay jeceshahay gacanta dhan inuu ilaa xataa halka kasoo laalaado. Marka walaasheeda iga yar ayaa saa ahaan jirta, dharku inay ka dheerdheeraadaan bay jeclaan jirta. Caasha marka dabeecadeeda iga raacda la yaab ma laha. Marka arkaa waxaan dhahaa, because Yaasmiin baan garanaya sida ay ahayd. Marka waxaan ku dhahay finaanada guriga iskaga joog, finaanada yar qurux badan wey, ma tuureyno. Anyway, bacban halkaa soo qaadana, waa idinka arkayo. Bacdaas waxaan ku gurayna wax alaal wixii duugahay, waxyaabihii qabowga ahayna waanu, waxaa la dhahaa, waanu xareynaynaa insha Allah. Hadda qabow inkastoo -6 iyo 4 iyo 5 yahay, haddana dee wixii mataqaanaa uulka hoose unbaa u yara reebay, filiisyada waa ka xareeyey. Qof walba armaajadiisaan ira ag fadhiista oo laalaaba. Bushro dhibaatada iga haysta waxa weeye marka ay wax rinjiyeynayso iskuulka, fanaanadahaasoo dhan, dharkaa cusub siba qaaliga ah oo maarkaha ah, rinji bay kusoo halaysa. Wax alaala wax kasta waa sameeye, uu iiga bi waaye. Anna waxaan ku dhahay, saaxiib, dharkaas waa xidhanaysaa, wallahi bilahi inaanan tuureynin. Markaas waa kaasaa Maxamed yar qaaraan caawiye, qacda maqashay, waxna haw qaban baa la sameeya, ma fahantay? Kursigaa meesha ku fadhiistaa ii dhiidhiiba, waa laalaaba, waa tusaase iyagu igaga laalaabtaan beri. Waxaan ku dhahaa hadda waa idin tusee, next time idinku waa inaa laalaabataan. Dharkooda markuu waran yahayna waxaan ku dhahaa nigsaantiina sharabaadadiina isgageliya, meeshuidin dhigta. Anyway, dadka iyaga waa isku shaqaysanaa, ma fahantay? Shaqada dhinac bay igala galaan. Waa aniga armaajada usoo hagaajiyay Maxamed. Maxamed badanaa dharkiisa waa wada waran yihiin. Caasheerna wataasa, iyadana waa isku dul saasaaray. Markasta waxaan sameeyaa wiiga dharka u badantay gabadheedu dhardhar bay ku waalataa ee jeceshahayna wiiga oo dhan kaga ohisiiso. Marka dharkiiba.